Dal joogaan iyo haddii dibad joogaan, hurdada iyo barkinta dheer ee dheereysteen ha ka soo kacaan, kor ha isku soo qaadaan. Taageeritaana loo baahan yahay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo garab istaaga, garabkiisa lasoo istaagaa loo baahan yahay. Xasan Wabiir dalka in laga qabtaa la rabaa. Xasan Munaafiq, Ayax Diirata family dalkan in laga gaaro oo gacan looga dhigo oo la qabto oo laga qabto oo xabsi lagu guro, oo hadduu Ilaahay idmahay ciidankii dalka lasoo celiyo oo sharaftii heybadii dalka lasoo celiyo oo dalkan dalkuu ahaa dib loogu celsho ayaa la doonayaa, ma garateen? Ayax Diirata familyna meel in la farfariisiyaa la rabaa. Mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu kusoo wajahan yahay, wuu soo socdaa. Marka idinka hurdada ha ku jirin. Anigu waqtigaasuu soo socdaa ma dhahay, because asaga weli ma uusan shaac bixinin, laakiin wuu soo socdaa. Xaaskiisa already iyo waftigii ka horreeyey iyo afhayeenkiisiiba hore bay Muqdisho u aadeen, ma garateen? Afhayeenkiisi waa ogtihiin, 6 days ago wuxuu aaday Cabdirashiid, afhayeenkiisa Cabdirashiid. Xaaskiisiina maantay ka degtay oo Soomaaliya magaalada Muqdisho joogtaa oo lagu casuumay oo lagu soo dhaweeyey. Maxay ahayd toole iisoo sheeg ee ninkii afhayeenkiisa Cabdirashiidna waaba tagay iyo wafti kaloo kasii horeeyey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hadduu Ilaahay idmaayo, wuxuu kusoo wajahan yahay adiga bishaan, aniga ma sheegi kara maalintaas uu kusoo wajahan yahay, ilaa asaga ma soo shaac bixinin, moogtahay? Ani inaan kasii hordhacoon sii sheego macquul ma aha. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, November buu kusoo wajahan yahay hadduu Ilahay idmo. Novemberna waa anaga berri berri bay kow noo noqonaysaa, anaga reer Maraykan baa nahay, ma garatee? Marka insha Allah already waftigii asaga ka horreeyay waaba tageenba, waaba joogaan magaalada Muqdisho. Xaaskiisiina wayba tagtayba oo way joogtaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay asxaabta Soomaalida taageerada ah ee taageersan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha la soo kaco, hurdada ha laga soo kaco. Hayey, hurdada ha laga soo kaco. Salaadan tukanayaay ku jira meesha oo share gareeya oo asxaabtii nabadii nolol hurdada hala. Ani maanta waa idin joogaa, waa ikanaa hadaay, waa aniga soo galay, livekii baa iga kala go-ay, anaa gacanta iskaga dhuftay. Intaan islahaa bal WhatsAppka dadka ummadda usoo deji baan gacanta iskaga dhuftay, ma garateen? Ayaantaana live mar horaa iigu dambeysay, maba soo gelinba. Saa wax laga soo galay, wax laga hadlaba maba taqaanidba. Xasan Wariixo Wabiixo meelaha warwareegayo, ummad qaxinayo oo dad guryaha iyo jiingadaha laga fiiqanayo mooye, dad cabaadayo every single day mooyaane, wax kale oo lasoo tabiyo oo qaneecaad leh oo weji leh oo la arko oo laga hadlaba maba lahanba. Wax lee oynayo, wax lee qiiq ku haayo, wax lee waa wareey, guri baa layga fiiqday, jiingad baa layga fiiqday, waxbaa sidan ah, waxbaa sidana. Waaban iska aamusaba anigu, keep quiet, indhaha uun ka fiirso. Xasan Ayax iyo Xasan Munaafiq waxay sameynayaan indhaha uun ka fiiri, waxba kama qaban kartid. Maxaa la sameeyhaahe? Anaga maa wax ka qaban karna? Anaga reenabadii nolol hadaane waxba kama qaban karna. Barkintaa dheereysanay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu aamusay shib, ma garateen? Marka hadda wixii ka dambeeyo, maxay ahayd tooley, hadda wixii ka dambeeyo waa inaan xiranaa, waa inaan albaabada xirano, albaabada waa inaan xiran. War niyow, nin la waayay baan meesha oga jeedaa. Alla ninka, war ninka xaguu aaday? Hooyo oo kuyaalaha iisoo qabo. Waryaa, waryaa Yuusuf, warniyo waa hore inay ku dileen baan moodaya. Alla Yuusuf Wadani baan u jeedaa, alla Yuusuf Wadani baan u jeedaa. Hooyo okuyaalahaas iisoo qabo bal, waxba ma arkee. Alla ninkii dhumay ee wadaniga ahaa baan arkayaa. Alla maxaa wadaniyaal kala dhumay? Yaa ar wadanigan waa dhumay, ka waran? Intee ku jirta qoladii aan kuu malaynaya inay ku sumeeyeen? Xasan Munaafiq inuu sun ku siiyaa mooday. Waryaa Xasan, Yuusuf, Yuusuf Wadaniyow, war Yuusuf Wadani, alla Yuusuf Wadani, xaggee ka baxda in adeer lagu waayaye? Alla Yuusufo, anigana kaama roonan, kuma soo raadin. Wallaahi waxaan isiri ninkii maxaa ku dhacay? Maxamar buu aadayo, ninkii Maxamar baa lagu soo cunay. Warniyow, taleefonka soo qabsa bal, war bal taleefonka soo qabsa. Hadday soo noolaatay nabad iyo nolol. Alla bayo baye, alla ninka Yuusuf ahaa baan ujeedaa, waa joognaa kulaha. War Yuusuf, in adeer xaggee aaday? Yuusuf Wadaniyow, warniyo maxoogaa cantuugaa baa lagu siiyey, xoogaa shilimaha amaa laguu daadiyey? Ayax bar Ayax family ninka la gadan karana maad ahayne.
Nin la gadan kara maadan ahayne niyow. Nin niyow Yuusuf Wadani miyuusa ahayn qofkaan? War Yuusuf, war ma lagu gatay? War niyow, ma Ayax Family baa ku gatay? No, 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 waa baqari waay. Waa joogay kulaa, waa jooga masena aad ku joogta hadda. Yuusufow, Yuusufow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, meeqa jeer baan live soo galay oona ku arkin. Allama Ayax Family baa ku aamusiiyey walaalo. Yuusufow, maxaa lagu waayey? Ma aamus baa lagu yiri? Haddii kale madaxa lagaa qaacin. Maraykan baan kugu ogaayay niyow. Ma Xamar baad aaday? Ma dhagaa lagaa qaaciyo, lagaa babiyey talow? Anugu Xamar waa diiday inaan tago, waxaan ka baqay inay madaxa iga qaaciyaan. Ayax Family, Ayax Family waxay daynayaaba. War way saxabka soo qabsa bal Yuusuf Wadani ow, nabadii nolol hadday hurdada kasoo kacda in adeer. Alla Yuusufo, war Yuusuf lawaa ka war. Halow, war Yuusuf, halow. War maxay tahay? Mama maqlee, sug bal anfura baalkee. Alla wiilkan waa la waayay, ka waran. Saa baalkaa ka xirnaa codka, sug anaa kugu soo celina, sug. War ninkii Yuusuf ahaay, war ninkii Yuusuf Wadani ahaa, ninkan nin wadani oo wadani weyn buu ahaa, ka waran. Yaa ana iga daraa hataa oo wadani dhaarsan buu ahaa. Anaa ku celi Yuusuf. War Yuusuf, war ii waran. War niyohow, xaggaad ka baxday? Nabad iyo nolol waaweyn baan isla ahayn aniga adiga berigiie. Ina adeerow, ma xooga afgarasho ah baa lagu siiyey? Haddaa soo noolaanaya miyaa sheekada yaa?
Marka arrimo filmilaan ku maqnahay oo waxbaan kala habeeyahayay, laakiin hadda alxamdulilahi waa joogaa. Ii waran seeti?
Abo waa fiican, alxamdulilah. Walaa waa ku waayay, anna kuma soo raadinine.
Adduunyaan raadis adduun waxa waaye ninka la yidhaahdo dee waxa waaye howl kaleetana waxaa ku jirta ileen howl baa lagaa rabaa, soo maha? Oday baan ahayo. Iyo kalena dhaqaa layga rabaa.
Haye, Xamar ma tagto horta gadaashay?
Xamar waa tegey, waan kasoo laabtay, alxamdulilah.
Haa, haye.
Xamar.
Adoo hataa idaacad kale ka hadlaysid kuma arkin, adigii dhanba waa isku dantayba. Waagi hore idaacadaad ka hadli jirtay, soo qabsan jirtee.
Nin meel ninka la yidhaahdo nin meel lagu buusa ma ahayne.
Haa wallaahi.
Nahay, ma fahamtay? Marka ninka la yidhaahdo ay xabaa xadiis ma dhaqaane.
Maalin dhaweyta waa shakiyo, waxaan isiri intaa qalbada iiga soo dhacday, waxaan isiri alla ninka Yuusuf Wadani ahaa.
Dadkayga u sheeg haddaan soo istaarayaa dana uuni gaara unbaan ku maqnay, xoolo iyo wax farsamooyinaan ku maqnaa.
Haye.
Marka alxamdulilah waa iisoo dhawaadeen. Hadda ninka la yidhaahdo hadda iga dambeeya waa istaaraynaa midda kaleeto. Waxa waaye
Sax, maqdis ka furkaas.
boogaha iyo Boogaha iyo nafraadna kuma dermi karno, ma faham?
Haa, odayga Farmaajo hadda wuxuu u socdaa, waa ogta, Xamar buu u socdaa, islaantiisna waa tagtay.
Maya, ninka la yidhaahdo anigu ninka la yidhaahdo dadkan boogaha leh.
Live aan ku jiraa, sax.
Marka waa inaan ka gaabsanaa oon howlaha iyaga wadanaa, ma faham? Marka hadda waa marka laisu baahan yahay.
Haa, hadda hurdada in laga soo kaco waa hadda. Waxaa waqtigii wuu dhacay, waqtigii nabadii nolol ay kici lahayd, hurdada ka kici lahayd, shacabkii, dadkii oo dhan ay kici lahayn, sabood looga baahnaa haddii olo la qabsanayo, haddii haddoo kale loo baahan yahay dadka.
Dowladdu markay cusbeed la kowsanay, dowladdu markay cusbeed, Xasan Sheekh asoo cusub baan la kowsanay, soo maa? Marka waa you have to dadkii reer nabadii nolol ahayo kaleeto waa in la helaa.
Aad iyo aad.
Waa ogtahay 3 sano 4 sano ku dhawaadan la rafeeyna suma.
Haa, wallaahi waa run.
Iyadoo dadku taa naga soo wada horjeedaan oo laleeyahay dowladdu waa kagsantaa, dib bay ka ogaadeen dadku, ma fahamta meesha dad joogo.
Meeshii Xamar ahayd waa ogtahay, waa la dhammaaday, cagtaa la mariyay dadkii.
Una dhihi jiray ee aada ogeeday ee qayli jiray ee waa CBB dhihi jiray, hadda lugta meeliya ii geliyey.
Sax waaye.
Yaa
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii hadda indhaha indha runay ku ooyaan.
Laakiin rabaa anagu dhegayso.
Ya.
Firdowsay, anagu dadka ma naqbayn, qaraabadayna ma naqbayn, dhulka tulkii nacbu ma jiro, laakiin nin baa hadda kahor labada gacnood wada oo labada gacnood badar ku wayay, ma fahad? Laba gacnood haddaad badar ku cunto, afku waa hal xabo, soo maa? Markaad hal gacantaana baasta kusoo qaado, gacantaana baasta kale kusoo qaado, afkiisu ka geyliso, afka laba gacnood waxay wixii la gelilaa, wixii lagu soo qaaday ma qaadiyo, mogta? Waa inaad hal gacan caadi ku cunto.
Aad iyo aad.
Markaad liqdo ta kaleeta, marka wuu la yaabiyo, marka wixii yaa ka khaldamo.
Sax.
Sidaad ka wareen.
Aad iyo aad.
Ku celceliya yaa ay wadaagu xumaa ku celcelisay, ma fahad?
Aad iyo aad. Annaga waaba ka aamusna, jaanisaan siinay waxay qasahayeen iyo waxay qasanay. Madaxweyneheenina waa ka aamusay, shacabkiina waaba iskaga aamuseenba, wixii la qasaya la qasaya.
Annagu dadka markaan anagu qaylin jirin oo
Ayagu waagii annaga aan fadhinay, wixii qaylo ka dhacaysa waa ogeed, qaylo dhaan ka dhacaysa.
Anagu taageeraynay oo anagu aan udhahayna dadkaani ma fiicno, waa la soo baxday.
Aad iyo aad la baray.
Aragta magaaladii Muqdisho.
Shacabkii waa barteen, kuwii magaalada Muqdisho fadhiyey waa waxaan ku dhahay hal dhuntiyo hal dhaan raacdaa laga dhigay.
Ninka la yidhaahdo la dhihi jiray, ninka la yidhaahdo inaad digtahay wata arko katrabi lagu siday.
Niyow, cagafta cid ay ka xishoota mala. Oday waayeel hataa waa qaada, waa xambaaratay, islaan ilkaha waa ka jajabisay. Maalin dhaweyta islaan laha maqlaay, ilkihii hataa waa iga jajabeenoo cagaftaa la iga jajabisay. Oday waayeela waa ku tunteen yaa.
Horta ku diga maayo, laakiin waxaan rabaa dadka iyagu inay ilbaxaan wey, waa inay
Shacabku waa inay ka tanasulaan qabyaalada iyo baktiga iyo nijaasada iyo nin jeclaysiga.
Qabiil qofka ku taageerto kuguma. Xasan Sheekh waa maqlaysa hadda, wuxuu dhahay maalintii, wuxuu yiri geel ururleen baa la yidhahdaa jira, adigu ma taqaanin.
Xasan Sheekh maalinka dhaweyta uu soo qaadanayo mikrofoonka uu Jabuuti joogay, wixii ka dhacaya waa arkaysan oo odo jijiroola la dhahaa, soo maaha?
Ururleen ma taqaanin? Bahal geel ururleen la yidhahdaa jira, dhulka bannaan hadduu marayo, dhul carracad hadduu dul marayo, wuu qataadaa.
Wuu ekaanayaa, geedku ku istaagaba waa u ekaanaa.
Dul fuulo geed hadduu dul fuulo, cagaar cagaaru noqdaa.
Aad iyo aad.
Dul marayo waa madoobahaya.
Madaxweyne dhan oo dadkiisi waxaas lasoo hor fadhiya, bal ka war in adeerow oo le anigu saacad walba waa isbedeli karaa.
Anaga madaxweyne waa ololeeyey, muwaadiniinta waa la ololeeyey. Wuxuu dhahay anigu wuxuu ballan qaaday, wixii inuu ka gaabiyo waa la yaqaana oo uu gaari waayo, laakiin totally-ba wrong, waa isbedel asaas ka daba wareegaya. Anigu de xal umaan. Waxaan dadku sheegay waa beenaalayaal, war Ilaahay ma yaqaanin, way kustaaya, indha idin xanjayhaya, barjooga dadkaas uma dhehi.
Sax.
Waa ka aamusnay xoog iyo baxageed, wallaahi bilaa 5 milyan oo misad baa laysoo diray, ama fahad? Warxaadu aamus intaad jirtaa ama meeshii Firdowsa maxaa u tegi weyse, macalinka lugaa meeshii maxaa lagaga waayay? Dadka waxaan ku dhahay.
Haa, macalinka lugeeyaan kaa arki jiray, ma ogtahay? Waxaan siri ninkii maxaa ku dhacay talo, xaalad baa haysato.
Firdowsay, kuwa Xasan Sheekh beriga la kuwa balooga daar ah, hadda markii guryaha la dudubaa iga soo qaadeen, ma fahad?
Qabyaalada meelaha idin geyso, qabyaalada meelaha idin geyso. Yaa walle, qabiil faa'iide male, Ilaahay wejigiis qabiil faa'iide malaha yaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee horena uu sheegay, anigu nin maan aqaano oo beenaala ah oo iimaan laawayo oon dhaafayn aamini ma, laakiin xaggaasaan ka istaagaya.
Aad iyo aad.
Dhul dhaafay oo ninka la yidhahdo laadi garaabi dhul dhaafay, laadi garaabi samee, oon dhul dhaafay, oon dad dhaafay, oon dunya dhaafay, oo magac ismaan dhaafay, sababaan u taageero ma jirto. Ninka taageerayo ninka la yidhahdo adag u taalo.
Kuwaa ilaa hadeertaan kuwaa rabaanba oo ma aqaano mindha. Ayagu markay weli cagafti kuma imaan, moogtahay? Ayaga markay cagafti ku imaato, hataa ninkii lalahaa iisoo sheeg, odayga xumaayo feeraha weynaayo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku taagnaa, magaciisa iisoo sheeg. Cag weynena ma ahayn, kii kale muxuu ahaa magaciisa?
Odagii ninka la yidhahdo odagii banooniga ciyaari jiraa, darba weynaa.
Darba weyne, darba weyne ku yeeno, cagaftii oo igu timid aan arkay oo cagaftii asaga naftirkiisa cagaftii ha ku imaata, aniga cagaftii waa igu timid.
Aniga naftayda waa u yaabay asagoo laha arkay, moogtahay? Markaasaa iri, yaa isgaaray. Marka dadka hadeertan Xasan Sheekh ka daba ordaayo, ma aragtay, cagaftan weli ku imaanin. Cagafta markay ku imaataa waaga ku baryaa, ma ogtahay? Ama guryahooda laga kacsadaba oo laga qaato yaa.
Taageer Allah ama nalbow Xasan, Xasan soo naqa.
Ee kuwa taageersan uba ugu necab yahay isaga, ma ogtahay? Kuwa taageerada u ah waayaba kuwa uu ugaarsadaba Xasan, ma ogido?
Anigu Hamar waa tegey, waa soo joogay, ninka la yidhaahdo intaasoo biloodon joogay. Ee wallaahi magaaladeyda iska mushaaxayay. Dadku markay maqaaxidaha iyo igu arkaan iyo hoteelada, waxa waaye, warniyo wii waran, warniyo adiga yaa kuu sheeg, niyo ma laguu khabramay, waa xildhibaankaydii hayaa ku ma faham.
Sax.
Yaa kuu sheeg, anigu isnaqaan ku dhahay, ilmaadeen waan isnaqaan soo maa.
Sax.
Warniyo waxaan adiga ninka la yidhaahdo ma laguu waxyooda, liima waxyooda ku dhah. Ee nin geelqaad ah oo geel dhac ah oo tuug ah oo mooryaan ah oo imalaawi ah, ee ninka la yidhaahdo hadduu ku yidhaahdo.
Awalba waa ogaadha, awalba waa ogaa daba la cuskado inuusan lahayn Xasan. Yaa Rabbi.
Anagu waan u sheegay muwaadiniinta igu salaan odagu ninka la yidhaahdo ruucadaagii raamsadaha soo rogaa celin.
Rog cadaagii soo rogaal celi waaye. Yuusuf Wadani waa la helay wallaahi.
Marka ninka la yidhaahdo
Yaa dadka waa ku maqlaayaan.
Siiyana maahi, nin wax la siiyana maahi, waxna haddaan raba anigu geel.
Maya, waa kaftamaye, waa kaftamaye, waa kaftamaye. Waxaan isiri malaha waxbaa ku dhacay. Wallaahi maalin dhow qalbigaad iiga soo dhacday yaa.
Anigu adeer Xasan maahiyo dhahayo galaftiira.
Kalaraan yeelanaa. Halkaas maalin uu run sheegay adeer Xasan waa halkii maalin oo naftiisa run ka sheegay waay. Aniga markaan dhagaysto waxaan iri, aryaa runow sheegay, ka waran. Marka uu yidhi aniga waxa waaye duruufta ay babedelayso, qofkaan hadda ahay berri ma ahaanayo, markuu dhahay aa ira yaa maanta kale run sheega odayga yaa.
Muwaadiniinta waa ina weyn marka muwaadiniinta seenu aaminaynaa hadduu sagaal midab leeyahay?
Hee, siduu dadku madaxweyne Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni buu u yahay, sidee loo aaminaya qof iska gedinaayo?
Tusaale maanta dadka la belay.
Ee waaba qof waalan markaas, ma ogtahay?
Idinkaan dhisayaan ammaanka.
Qof waalan xil ma qaban karaa?
Dowladnimada qoodiyaya marka waa way isbedel. Waxaa jira waraabadaduu baa la yidhahdaa jiraan maqli jira oo qora ismaris oo
Alla Yuusufa, Yuusufa, wallahi bilahi tala ninka nin waalan waayo walaalo oo madaxweyne noo yahay laleeyahay be. Waaba qof asagaaba afkiisa wuxuuba ka sheegay anigu waa isbabedeli karaa, madaxweyne isbedelaya. Marka madaxweyne waalan miyaa marka waayahay?
Waxaan maqli jiray inkastoo warkaas oo xaqiiqin yahay kala.
Wax maba lagu aamini kara madaxweynahaas, maa dal lagu aamini karaa iyo dad? Marka hadduuba isbedelaayo oo saacad walbaba uu weji yeelanayo, duruufta ay babedelayso, qofkan shalay ahaa maanta ma ahaanayo, xaytaa waxaas.
Qoras marayso qoray usmaraan.
Wixii hadda ani aan ka sheekeynay, waxaa la yidhi lafaha dadka inta lasoo bixiyo la shiido ah xashiish laga dhigtaa, ma ogtahay? Mindhaa xashiishkaasoo noo soo cabaa odayga inta lafaha dadka shiito. Dadka qabriyada ku jira oo waxaa la yidhi lafahooda hadda waxaaba la sheegaya in xashiish laga dhigtaba oo sida sigaar ahaan loo cabaaba la sheegaya ya.
Anagu waxaanu bilownay, waad ogtahay, waxaanu bilownay inaan mucaaradna maalintii la doorto. Anigu idagaysu xataa ma naqbeen, waa nimaan isku jiifananay, waa nimaan isku deegaananay, waa xildhibaankaygii hore 2012-kii.
Aad iyo aad.
Ma naqbay, laakiin waxaan ogay inaan faa'iide laga helay.
Haddaad taageertiyo haddaad taageerinba isla meesha le waa waxba ka faa'iidi maysid.
Naftaydu kuma qanci karto been, dadka been wuxuu ku maaweeliye ma faham.
Maya, dal iyo dad iyo dal baan rabnaa, iyo dal oo hore u soconayaa loo baahan yahay, oo qab laho, ciidan laho. Ciidan hadda waagi maxaa Cabdullaahi Farmaajoa dalka ugu dambeeyay ciidan dambe oo soo dego nakata il lama saaran ciidanka. Hadda waa ayaga duurka ka wada ooyayo, halihii yaraayo soo hartaataa duurkay ka qaylinayaan.
Kuma kordhaan.
Wax uma kordhaan, waxba lama siiyo. Maxay ahayd tooley baba la arkaba, ciidanba ma jiro walaalo, dalku ciidan ma leh.
Mushaarka ciidanka uma dhigtay dowladda hore.
Mushaarna mala. Maalin dhaweyt waxaan arkaya kuwa juq ku jiro ku hay mushaarka waa soo dhici laaya. Mushaarka xagee ka helaya? Xasan Wabiira meesha fadhiya, macasana mushaar siinaya.
Marka dowladnimadu sidaa ma aha. Dadkayaga waxaan u sheegaya.
Maya, hadda waqtigiisi waa dhammaaday. Insha Allah Ilaahay le mar saddexaad naguma soo celiyo odaygan jiniga qabo. Dalka Allah dhaafiyo, wuxuu reebay male haddii wax lagu gaaraa.
Adeerkaa Fiqina waa maqlaysa.
Fiqi, fiqiya, Fiqi ummadeena ma aha Fiqi saasa, waa afhayeenka Xasan Shiiq waaye, ma ogtahay? Dheke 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 dheke, meel kasto qofkii soo hadlaba asaa u jawaaba, asaa u jawaaba, meel walba waa taagan yahay, mikrofoonka uu haysta, qadhac qadhac qadhac. Waxaa ku dhahay ninkii soo hadla oo siyaasi asaa u jawaaba. Qandha qandha gaabni badanaan dhahay, inkaar qaba, afhayeen waay.
Ninka nin xildhibaan maan mugtara.
Ya.
Mugta ninka intaan mugtaa si Xasan NGO ka shaqayn jira, dadka dhuuni qaatayaasha si loogu shaqaysto u yaqaan Xasan mugta taa kama ildu mufa.
Ee ninkan waxaa lagu leeyahay isoo sheeg, ninkan geeduuba ku xirnaan jiray, waa waalaan jiray, ma ogid miya? Geedaa laga soo furay Xasan Macal. Xasan Macal geeduu ku xirnaan jiray, nin waalan uu yahay, nin waalan ay Soomaaliya dowlad ka dhigata ka war soo ahada hadlaya ma ka dareemayso? Ninkan geeduu ku xirnaan jiray, nin waalan uu ahaa, ma garat?
Xasan marka dadku wuxuu qadiliyaa qofku wuxuu sameeyaa sida ay sameeyaan sirdoonada. Sirdoonadu dadka tiisiyey ka duubaan, naagay u diraan, waa lala tuntaa, waxaa laga qaataa sawirro xun baa laga qaataa, si xun baa loo galaa. Kadib qofka waxaa la yidhahdaa noo shaqeey, haddii kale waa kusoo qarxaynaa, mataqaana.
Hay.
Xasanna wuxuu sameeyaa
Hadda fidoo maa laga haaya he asaga fidooyaashii waalidaa lasoo qarxina, kuwaas ana ahaya, kuwa geedaha ku xirna anu adeerka yahay amaan soo qarxiya. Kuwii u waalaayo geedaha ku xirna ummadda Soomaalidana waa khaldayaaye. Nin waalan waa nin waalan ay u dhiibteen. Maxaa tira abo?
Wuxuu sameeyaa yani qofka daaqadu ka saara, yani qaraabadiisa, ummadda, dadku ku baadila. Markuu dadka ku baadilo wuxuu yidhaahdaa kadib aniga ii shaqey, haddaa ii shaqey weysana waa ku eriya. Qofkii qaraabadiisa dadka male, ummadda dhexdeeda sumadka male. Qofkana wuxuu ka dhigaa kaarka uu ka guya, hadaa qofaan xil dambeynaynu ka dhigaa Xasan.
Haye.
Qofka soo shaqeeya wuxuu ka dhigaa. Hadda ninka Cabdiraxmaan Odawaaye maarag. Cabdiraxmaan Odawaa.
Cabdiraxmaan Ooda waa horta Jabuuti wuu diiday, moogta? Ninkaas xoogaa wadanimaaba ku dambeysaa isleeyahay. Jabuuti ma uusa aadin. Yaa asaga iyo baahanaba waa diideen, Farmaajoy ku daydeen.
Wuxuu yiri ninka la yidhaahdo maya, diyaaraddaa ka tagtay.
Tigid amaa loo waayay, casuumaadka tigidka lagu geli lahaa ama uu ka dhamaayay, si kale kumay daayeere. Waa ogaa labadaas baahanayaal waaye. Ummadii kaleo dhan waa iska xaadirisay, macal Xasan Calkhayre hataa waa tegay.
Marka uu baadilayaa, marka uu baadilo uu shaatiga ka bixiyo, kadib uu wuxuu leeyahay ii shaqeey. Marka shaqadaas uu iska dihaayo.
Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa odaygu waa joogiyaa, meel ma jiriyo ninka la yidhaahdo.
Yuusuf waa soo noqday, he's come back ya.
Marka waa xilliga ololaha la gelaya moogta.
Ha, aniga hataa ma soo gelayna ayaanta, waan iska dhaafay mogta life, wax laga hadlaayo malaha.
Marka waa
Hadda laakiin ololahii nabadii nolol in loo istaago waay meel walbaba oo la joogaba.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annagu guryihii la dhaco waan soo celinaynaa, dadka guryaha laga dhacay.
Guryihii siyaasi horta aniga halkan waxaan oga baaqayaa, adigana oga baaq, nimankii tuugada ahaa ee Xasan guryaha uu ka gatay ee ganacsatada lagu sheegayo dhammaan waa laga soo wada celinaa. Nabadii nolol hadday soo noqoto, shilinkiina hadeerba ilaalsada haa.
Maya, hadda guriga lama gatabay, hadda wuxuu isku dhamaadeen moogta.
Tuugo waa tuugo, wax leela booba still. Wallaahi maalin kasta wax lee qaylinaayo, maalin kasta ganacsata ay kor taagan yihiin, ganacsata ay dhacoosa lee lagu jiraa. Waa aragtay media, waa aragtay soomaa? Waa laga soo wada celinaa dhulka dowladda, dhulka dowladda oo la wada xaraashtay oo dhan waa la soo celinaa. Ayagaa lacagtooda cirka roob u og meeshay ku raadsanayaan.
Sababta dadku muwaadiniin wey.
Yaa.
Dadka waa dadku waa wada muwaadiniin.
Walaalo macaano, inta jeeb loo gelin lahaa sooma dhaanta inta dadka maxasta iska deganaadaan dhulka dowladda, intay dowladda oy ka dhisanayso, oy dowladda uga soo jeedsanayso. Laakiin ka waran hadday dowladdiina jeebkeeda ay iyada ku shubato, oy dhacdo, oy qaadato?
Siyaasina gacanta loo geliyo dhul dowlad oo hantidii ah oo hantidii qaranka ah, inta siyaasi gacanta laga gelin lahaa, soo ma dhaanta in dadkaa shacabka ee masaakiinta ay ku noolaadaan?